28 sannadood oo ay burbur iyo dhibaatooyin badan ay Soomaaliya ku jirtay, muu ahayn fanka Soomaaliya mid saamayn xooggan leh, balse 28 sannadood kadib Soomaaliya wuxuu u egyahay fankeedu mid ifafaalo qurux badani ka soo muuqatay. Waxaana waayadanba haysatay baraha ay bulshadu ku kulanto hees la magac baxday Ha Ooyine Aamus oo uu qaaday fanaan u dhashay Soomaaliya kula nool magaalada Muqdisho, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhallinyarada kala duwan ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaana aaladda dunida loogu isticmaalka badan yahay ee Facebook. Dhallinyaradan oo iyagu iska soo duubaya muuqaallo ay ilmaynayaan, iyagoo dadkaasi ay u badan yihiin dumar, walow ay jiraan rag badan oo u ilmaynaya ereyada heestan. Dadkan ay saamaysay heestan Ha Ooyine Aamus ayaa iyagu laba u qaybsan: dad ay iyagu si dhab ah u taabanayso heestani oo xasuusanaya markay heestan dhegaystaan ama daawadaan dhibaatooyin jacayl oo hore u soo maray, kabacdina awoodi waayey inay ilmada xejistaan, iyo kuwo iyagu raaciyayaal ah oo isticmaalaya caagado biyaah iyo weliba sharaabyada noocyadiisa kala duwan, iskuna rushaynaya oo biyahaas ama sharaabkaas indhahooda ka dareerayo. Heestan Ha Ooyine Aamus oo noqotay heestii labaad ee baraha bulshada sidan oo kale uga dhex faafta, walow ay jirtay hees rikoor jabis ah oo uu qaaday fanaanka lagu magacaabo Omar Barbar, lana magac baxday Ayuu Ii Tuuray Barbar. Haddaba waxaan wax ka weydiinay dhallinyarada, culimada iyo sidoo kale abwaanada ku dhaqan caasimadda Somaliland bal sida ay u arkaan heestan Ha Ooyine Aamus. Waana kuwan iyagoo aragtidooda ka hadlaya, islamarkaana waanooyin u soo jeedinaya dadka iyagu qabatimay isticmaalka baraha bulshada.
Subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku sheegay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Lahwa alxadiidka waxay culimmadu ku macneeyeen inay heesta tahay. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam wuu ka digey. Saa darteed walaalayaal, qalbigay dilaysaa qofka, dadnimadiisay waxyeelaysaa qofna waxa weeyaan xumaan dee ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo hablihiisa iyo walaalihii dee raalli ugama aha. Saa darteed baaraka allah fiikum, waynaynu dembiga ka dhiidhino. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Qofka xumaan arkaa waxa weeyaan gacanta waxa kaga qabto, fa in lam yastatic fa bilisaanihi. Hadduu gacanta awoodi waayo waa inuu carabka kaga hadlaa. Hadduu carabka awoodi waayona waxa weeyaan waa inuu qalbiga ka nacaaweeye. Dadkaa waynu u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inay maaragtay toobad keenaan.
Wakadalika idaa akhada rabuka idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka walaalayaal, wixii naga dhacay way dhaceen, inta dambe aan
ka hadlo waxaa dhibaatada weyn nagu haya waa qurunka geeska. Saas anigu fikirkaygaan ka hadlayaa. Waxaa weeyaan laxanka iyagaa keena, muusiga iyagaa keena, abwaaniinta ninkii kastoo Somaliland jooga ee xataa abwaana oo wax qori kara iyagaa u yeedha.
Qofku hadduu dareen uu tabanayo u ooyo, anigu aragti ahaan wax weyn oo ku jira ma arko. Wuxuun baan u arkaa uun meelo ma garanaysaa dadkaasi ay tabanayeen oo ma garanaysaa heestaasi u buuxisay un baan u arkayay markii aan dee dadka ka falceliyey. In badan oo dadka ka midii way jiraanoo iyagu metelayay, in badan oo dadka ka mid oo waxaa laga yaabaa dee inagu ma xaqiijin karno, lamaynaan joogin moogti. Oohintan aynu arkaynaaba inaan oohintii saxa ahayne dadka aad arkaysid laba qof si dhab ay uga ooyayaan, laakiin loo adeegsanayo hab madadaalaa. Waana kuusoo sheego, hab madadaalaaba ayay uga falcelinayaan dhalinyarta ooyeysa.
Kitaabkooda xejistaan, meel loo noqdaa ma jirto. Akhir zaman baa la joogaa. Inaad hees u oydo walaal waxaa kaaga qiimo badan inaad axaadiista rasuulka barato oo aad qiyaamaha iyo aakhiro meel ku yeelato. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa telefishinka Badda Cas 24 TV, maadaama ood doonaysaan inaad dhallinyartii meelo badan ka saxdaan oo aad usoo tafaxaydateen inaad qaladaadka ururisaan. Aad baad walaal mahadsanta.
Dhaqan xun oo soo galay, iyada oo dhaqamadu marnaba midba marka marka ka dambaysa dhaqamadu ay iska soo xumaanayeen, haddana waxaa jira dhaqamo soo kordhay oon loo dul qaadan karayn, oon la ilaashan karayn, oon la dhowri karayn ayaa jira oo maanta soo biiray. Marka waxaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan magacaasi khuseeyo, waayo magaca Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, magaca reer hebel iyo gobol hebel iyo lagama hadlayo. Waxaannu ka hadlaynaa magaca Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Dhaqan xumada soo biirtay ummadda Soomaaliyeed bay ku soo biirtay.
Ku wacyigelinayaa hees kaloo iyaduna waxaa jirta maalmo dhowid social media aad u haysan jirta, iyaduna ahayd Barbar, ood arkaysa dad waaweyn oo ogaan isku wada tuuraya. Marka insha Allah culimaaudiinta magaalada, dadka waxgaradka iyo abwaanadana Iyagana insha Allah waxaan ku boorinayaa bal insha Allah say waxyaalaha wax uga qaban lahaayeen inay falowgeega qabtaan, waayo heesahan oo kale markaad midhihii eegto af Soomaaligeena caadi.
Aynu markiiba se la qabsiga aynu aada ugu yaro fududnahay. Markaa heestan iminka ha ooyina aamus.
Markaa shaygani uu dee shay noocaas oo kale yahay, ummaddu waa inay markaa ka waantowdo. Mawduucan oo kalena waxaan kula talinayaa in aad iyo aad wakti loo qabto oo culimada la isu keeno, oo mawduucan ay dad xalaashadeen ee dad ay ka fatwooneen laga yaabo inay dhahdaan waa dhib ma lehe, waa qalbigaa lagu qaboojinaya, in mawduuca mawduuc ballaadhan laga dhigo oo markaa nadawaad iyo mawduucyo fara badan oo ballaadhanta laga qabto ay tiifada iyada markaa aada uga howlgaraan. Jazaakum Allahu khayran. Miidiyaha markaa khayrka ka shaqeynayaan.